Sacuudigii oo xaaladdu aad ugu adkaatay kadib markii la dul saaray 1 trilyan oo lacag ah, sandullana ay ku tahay arrintaa. Xaaladdu waa ku adkaatay. Si kastood u badbooddo, adeer, nin madaxa kaaga istaago waa uu soo bixi doonaa. Haddaba Sacuudigu muxuu codsaday? Arrin buu codsaday. Sacuudigu muxuu codsaday? Muuqaalkan kugula wadaagayaaye, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu baday, wixii tale iyo tusaale ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay. Soo dhowow. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manager Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, hormoniskaaga oo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Ku sii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran
oo 30% ah oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta.
Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa group aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, Ayatullaahi Cali, waa ninka odaygaad arkaysaane, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tan iyo ciidamada Yahuudda markii lagu qasbay marinka Gaza ay isagaga baxaan kadib maadaama ay ku fashilmeen dagaalkii muddada 15-ka bilood ah ay kula jireen. Weliba dagaal lama dhihi kare, duqayntii fuliynimada ahayd ay ku duqeynayeen 15 bilood shacab masaakiin ah oo waxba aan galabsan, isla markaasina hadafkii ay lahaayeen aysan gaarin. Macnaha waxa uu taagan yahay Yahuudda way ku qasbanaatay. Macnaha ma ahan gorgorton iyo baryootan, Yahuuddu kuma aanay bixine, waxay ku baxday xoog iyo awood sheegasho ayay Yahuuddu ku baxday iyo fashil ay ku fashilantay marinka Gaza iyo hadafkii ay lahayd oo ay lahayd waan gaaraynaa, ayadoon gaarinna ay ka baxday Yahuuddu marinka Gaza. Waaya walaalayaal, sida aad la socotaan, Madaxweyne Trump markii la doortay waxa uu markiiba soo rogay wareegtooyin runtii aanan raali gelinin guud ahaan ummadaha muslimiintu meel kastoo dunida ay ka joogaan. Annaga inta kale waxba nagama geline. Wareegtooyin aanan raali gelin ayuu horta soo saaray. Wareegtooyinkaa waxaa ka mid ah horta Sacuudiga madaxweynuhu markii hore ee la doortay, Trump markii hore ee la doortay, ayadoo ciidamada Maraykanka ee jooga Sacuudiga isla Maraykanka uu dhaqaalahooda bixin jiray, baa isaga markii la doortay muddo 48 saacadood gudahooda uu macnaha Sacuudiga ka ansixiyey mushaaraadka ciidamada Maraykanka ee Sacuudiga jooga lagu bixinayo in ayaga jeebkooda ay ka bixiyaan, sandulana ay ku tahay ku qasban yihiin. Boqorku waa aqbalay, hoostuu ka xariiqay, wuxuu yidhi arrintaas waan kaa aqbalnay, mushaaraadka ciidamada Maraykanka ku baxaya iyo dhaqaalahoodaba annaga ayaa bixinayno, raallina ahaw wixii horey u dhacay. Trump wuu soo baxay, Sacuudigu imaaday, waa tii boorsooyin dahaba loo dhiibay, meeluu la aaday ma naqaane, loo dhiibay. Kadib waxaa imaaday Biden, arrintii waa sidiiba iska ahayd. Hadda asagaa soo laabtay. Soo laabashada uu soo laabtay, wareegtooyinka ugu horreeyey uu saxiixay waxaa ka mid ah Sacuudiga wuxuu ku yidhi 1 trilyan oo lacag ah waa inaad maalgashi ku samaysaan gudaha waddankan Maraykanka, sanduleyna idinku tahay. Meeshaan barya ma taal, brother, ninba nin baa ka adag. Haddii maryaha waaweyn aad waxaagu ku qarsan jirtay oo walaalada masaakiinta ee reer Falastiin Yuhuuddu 15 bilood iyo ka badan madaafiic ay la dultaagneed aad u quuri wayday, maanta adoo sandulaysan oo foorara oo dulaysan baad lacagtaada qasab ku bixinaysaa. Sacuudigii maanta wuxuu baryootamaya oo baryo la dultaagan yahay 680 bilyan oo lacag ah in Maraykanku uu ka aqbalay inuu macnaha waxa weeyaan ku maalgashto oo halka trilyan laga daayo ayuu Sacuudigii maanta baryayaa. Baryootan bay ku tahay maanta, saasuu ku baryootamaya, ma garateen? Isla Sacuudiga arrinta dhacdaan idiin sheegayaa. Waxaan la soconnaa Sacuudiga ama waddamada Carabta aan iska wada dhanaane, waddamada Carabta khaasatan Khaliijka marka laga hadlayo waa waddamada ugu ad adag uguna xagjirsan dadka ajaanibta ah xaggooda marka laga hadlo. Aad iyo aad dhaqaalaha lagu adkeeyo, maxay ahayto, canshuuraha lagu badiyo, kirada lagu kordhiyo. Macnaha waxaa la doonayaa lacagahaas Khaliijka ka baxaya in aanay bannaanka aadin oo ayaga dhexdooda ay ku laabato bay doonayaan. Isla Sacuudigii wuxuu soo saaray maanta uu raadinayaa dad ajaanib ah oo Sacuudiga maalgashiyo ku samaysta oo shirkadahan percentage ku yeesha oo maalgashiyo ku samaysta. Ilaan intaa la qabtay waanu ku qasban yahay dhaqaaluhu intuu ku bixinayay buu haddeertaan baryootan ku jiraa inuu waddamo kale ka helo oo uu leeyahay warkaalay oo waddankanagii maalgashta, warkaalay oo imaada. War Sacuudiga intaa markii hore maxaa lagaaga waayey ood u garan la'ayd in waddankaaga inta la imaado la maalgashto? Maxaad u diidaneed markii hore? Maka iyo Madiine iyo kaalay imaadoo maalgashta ay taagan yihiin. Marka waa cadaadis kaga yimid dhankaas, maxay ay to Maraykanka oo Donald Trump wareegtooyinka ugu horreeyey ee qalinka uu ku dugay bay ka mid ahayd. Ka soo gudub, wuxuu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanku in shacabka reer Falastiin ee haddeertaan guryahoodii u laabtay dib loo soo barakiciyo ee shacabka Falastiiniyiinta ah laba wadan loo qaybiyo, oo macnaha Urdunna ay qaadato qayb, qaybta kalena Masar ay qaadato, oo macnaha wax weyn saa loo kala qaybiyo. Maraykanku markiiba wuxuu la hadlay Urdun buu la hadlay. Kadibna maalintii Axadda ahayd ayuu yidhi waxaan la hadlayaa dowladdan kale Masar aan la hadlayaa buu yidhi. Waaya, si guud Jaamacadda Carabtu arrintaas war qoraal ay ka soo saareen way ku diideen oo waxay yidhahdeen suurtagal ma aha ayadoo qorshe cad oo la taaban kara aan laga lahayn. Hadda yaa fiiriya, ayadoo qorshe cad oo la taaban karo aan lala tusin in shacabkaas meesha macnaha laga soo raro oo deegaanada ay soo faarujiyaan. Macnaha diidmo oo qayaxan ma ayaa madaxweyne waa waalantahay, waxaa ka aqbali mayna, orodo waaladaas nala dhaf lama dhihin, waxbay hoos dhigeen. Laakiin labada wadan Urdun iyo Masarba si guud bay u diideen oo waxay yidhahdeen arrintaa ma aqbaleyno, saxna ma aha in macnaha shacabka reer Falastiin deegaanadooda laga soo raro. Jamaahiirtuna markiiba way soo jawaabeen, waxay yidhahdeen ruyaad ku jirtaa, horta inaad riyooto waxaa ka horreysa inaad seexato. Bal horta seexaa la yidhi, markaa ku riyo in anaga aan ka baxna deegaanadanada, isla markaana shacabkanaga loo qaybiyo, maxay ahayto, Masar iyo loo qaybiyo Urdun. Sidoo kale Talyaanigu arrintaa waa ka hadlay oo dowladihii arrintaas su'aale iska weydiiyey ku jirtay, oo Talyaanigu waxay yidhahdeen madaxweynaha Maraykanku ha noo sheego war qeexaya, macnaha wax la taaban karo oo qasbaya ama sababaya in shacabka reer Falastiin deegaanadooda laga soo raro. Qaar ka mid a waddamada Scandinaviankuna sidoo kale way yidhahdeen oo waxay dhaheen qorshe cad oo shacabka lagu soo rari karo waa in madaxweynuhu uu sheegaa. Waaya, haddaba warkii oo kooban waxa waaye, madaxweynahan ma doonayo inuu dagaal galo, laakiin wuxuu rabaa shacabka reer Falastiin inuu ka dhaadhiciyo iyo waddamadan Carabta ee iska yeeshay asagu inuu ka dhaadhiciyo in ayagoon dagaal aysan gelin si tartiiba deegaanadii oga soo baxaan. Isagoo hadda wuxuu marmarsiyo ka dhiganayaa dhibaatadii 15-ka bilood gaartay baan nadiifinaynaa, hadday xaaqow noqoto, hadday dibudhis noqoto, haddii deegaanadii macnaha dhibaatadu ay gaartay noqoto, in dib loo dhisa ay noqoto, balaayo oo dhan buu dabada qabtay. Laakiin maxaa soo baxday? Madaxweynaha Maraykanku isagoonan dagaal gelin inuu shacabkii meesha ka soo raro, isla markaasina uu doonayo markii deegaanada la dhiso shacabkii Falastiiniyiintoon deegaanadooda u laaban inuu shacabkii Yuhuudda ee qaar barakacay oo dibadaha aaday, qaarna Yuhuuddii gudaha usii galo xuduudadan iyo meelaha ay deganaayeen ka cararay, in guryaha ay kusoo wada saftaan, uu soo wada dejiyo oo la yidhahdo Falastiinay, Masar baad aadaye, Ilaahay Masar irsaaqadaada ha ku sahlo, adigana xaggana Urdun baad tagteene, Urdun Ilaahay irsaaqadiina ha ku sahlo. Marka lagu leeyahay gaaladu innahum kal ancaami bal hum adallu, marka lagu leeyahay waa noocyadan oo kale. Macnaha wuxuu rabaa inuu ummadda ka dhaadhiciyo ayadoon dagaal la gelin shacabka reer Falastiin in deegaanadooda ay ka soo barakacaan, isla markaasina Yuhuuddii uu meesha ku abuuro. Caqli xumo intaa la eg weligay ma arkin ninkaa. Bal caqli xumada intaa la eg ee maanta dunidu la yaaban tahay arag. Waddamadii Skandinaviyanka ku dhiiraday oo leeyahay war madaxweyne, war madaxweyne, xisho, qorshe cad la imow, maxay tahay waxaan Dad meel degan rara, waa guuraysaan, guryihiina idiin dhisaynaa, horeyba uma dhicine. Madaxweyne, danta aa leedahay sheeg baa laleeyahay. Kuwana dhigtay wax isugu sheegayaan, fiiri, dhigta, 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 dhigta. Dad la yeeshay haddaa maqashay waa waddamadan Khaliijka iyo Carabta iyo la yeeshay. Qadartii ordi jirto, boodi jirto, xabad joojin baan rabnaa, intay ka dhacday aawe, aawe. Marka Madaxweyne Trump waxaa leenahay arrintaa tush waay, tush way kaa ahaatay ayaan dhahnay. Arrintaa mar kale dib ugu laabo oo qorshe kale la imow. Dadkan Falastiiniyiinta ah iyo waddamada Carabta, laakiin marka la isku daro waddada wadaniyiina, xaqiiqatan dad aad u wadaniyiina waaye. Suuriya waa ka warqabtaan markii hadda nimanka mucaaradku ay soo galeen, walow haddeertaan mucaaradkii laftirkiisa ay ka dhex bilaabatay laleeyahay. Markii mucaaradku ay soo galeen, isla markiiba khudbaday jeediyeen. Waxay dhaheen tasijiilaadka meelihii xukuumaddu ay deganeed, bangiyadii, meelihii dowladdu lahayd, baabuurtii, hal lama billiqaysan karo, mana la jibin karo, waayo deegaanka inta kale ee la dumiya ka badan, kuwaasaa dhismo naga sugayo. Ciidankii booliska ee waddanka joogay sidooda iyo ciidamadii askarta ee meesha joogay sidoodaa waxaa lagu amray in ay ilaaliyaan, maxay hato, xarumaha dowladda iyo meeshii ay joogeen. Dad aan ogahay xilligan waa lagu kala yaaci lahay. Soo waxaa garateen maa waddamadan Carabta marka waa waddamo aad iyo aad qadiyadda wadannimo ay ugu weyn tahay. Falastiiniyiinta ood aragteen, Ilahay baa idinkugu dhaariyey, intaas oo bilood oo isku xiga madaafiicdaa lala dul taagnaa oo har iyo habeen maalin kasta 50, 100, 70 laga dilay, oo 50,000 ay tiradu sii cagcagaynayso haddaysan kasii badneenba dadka laga dilay, baa guryihii dumay ee dhibaatada intaa la gaartay bay intay ku laabteen bay calala ka hoos dhisteen oo ay xaaqayaan waddooyinkii ay xaaqayaan. Wadaninimo iyo daljecel noocaasa laga yidhahdaa. Marka dad noocaa dalkooda iyo deegaankooda u jecel kuna qanacsan cimaaraddaa la dumiyey hoosteeda inay ku noolaadaan, soo barakaca oo Masar iyo soo gala, Urdun iyo gala, dadkii waxay ku noqotay wax la yaab leh ayay ku noqotay. Hase ahaatee waa la arki doonaa wixii gadaal ka soo kordho. Laakiin arrintaa idiin sheegaya waxa waaye, Sacuudiga maanta tala way ku caddaatay. 1 trilyan oo lacag ah baa laga sugayaa inay Maraykanka ku maalgashtaan, oo baryo aanan ahaynoo qasab sandulle ah aa la doonaya inay ku maalgashtaan. Ayagana waxay ku baryootamayaan 680 bilyan oo lacaga naga qaad aan ku maalgashane. Gorgortan baa arrintaana ka taagan. Haddana madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waddamada booqashada aan ku tegi doono Sacuudiga ugu horreyn doono, ilaa meesha macmacaan buu ku bartay mogta, waxbuu ka ogyahay meesha. Marka xoolihii walaalada ay ka baahiyaysnaayeen ama ay ka gaajaysnaayeen, ninbaa qasab iyo sandullo kaaga qaadanayo aad iyo aad. Marka Sacuudigii saasay xaaladdu ugu adkaatay. Aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Wixii kale soo kordho muuqaalada kale aan iskula wadaagi doonaa. Inta aan si muuqaaladaas isla gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.